بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Taraajumu Saalixiin, ka waranka iyo in laga waramo taariikh nololeedkii dadkii saalixiinta ah ee wanwanaagsanaa, si ay taasi inugu dhiirigeliso in aynu ku dayanno, uga markhaati kacno inay dad wanaagsan ahaayeen, jeclaano ka waranka aynu ka warramano taariikhdoodii dahabiga ahayd. Waxaynu soo qaadan doonaa maanta mid ka mid a dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan, waa Ayuub Asakhtiyaani, oo ka mid a culimadii taabiciinta ahaa ee saxaabada qaar ka mida la kulmay, ay is arkeen saxaabada qaar ka mid a. Aynu ka warrami doonaa wax kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkiisii. Ayuub Asakhtiyaani abtirsiintiisu waxay noqonaysaa Ayuub ibnu Abi Tamiima, magaciisana Ibnu Abi Tamiima waxaa la yidhahdaa Kaysaan Asakhtiyaani Abubakar Albasri. Waxaa mowle uu ahaa Canza, waxaa kaloo la tilmaamaa in mowle uu ahaa Juhayna. Waxa uu ku dhashay ama mowqic almawluud iyo waktiguu dhashay waxay ahayd, sida la tilmaamo, sanadii 66aad ee hijiriyada ayaa uu dhashay. Culimada qaarna waxay idhaahdaan waxa uu dhashay sanad ka hor sanadii Jaarif la odhan jiray ama daacuunku uu dhacay ee saxaabo fara badani ay ku dhinteen, daacuunkii ardu Shaam ka dhacay sanad ka hor buu dhashay. Mu'arikhiinta qaar ka midina waxay idhaahdaan waqtigaas markaa waxay ahayd toddoba iyo 68kii, isaguna wuxuu dhashay 66kii, qaarna waxay dhahdaan 67kii. Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay Ayuub Asakhtiyaani waxa uu dhashay caamkii ama sanadii uu dhintay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, oo ahayd sanadii 68aad ee hijriyada. Waxaa la tilmaamay Ayuub Asakhtiyaani inuu arkay Anas binu Malik oo ka mid ah saxaabadii waaweyneyd ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamaa la kulanka iyo aragtidaasi inayna u kordhin keliya inuu arkay mooyaane waxba aanu ka soo warin wax xadiida, maxaa yeelay isku magaalay joogeen ama magaalay ku wada noolaayeen. Waxaa la tilmaamaa markaa uu arkay ama uu la kulmay Anas binu Malik inuu ahaa dhowr iyo 20 jir in lagu qiyaaso. Ayuub Asakhtiyaani waxaa la tilmaamaa inuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala timo badan uu siiyey, garhkiisu aada u weynaa, oo mararka qaar ay keensan jirtay markuu xadka bax noqdo ama uu aada u weynaado inuu sanad markuu sanadkii soo wareegaba uu xiiri jiray. Waxaa kaloo la tilmaamaa inuu mararka qaar sii dayn jiray, inuu mararka qaar tafriiq ku sameyn jiray oo uu kala tegsiin jiray. Culimada muslimiinta ee isku waktiga ahaayeen ama ayse soo gaadheen maxay ka yidhaahdeen Ayuub Asakhtiyaani? Bal mid iyo laba iyo saddex aynu ka soo qaadano. Imaam Xasan Al-Basri oo isku magaalo ahaayeen ayaa waxa uu leeyahay Ayuub waa sayidu shabaabi ahli Basr, magaalada Basra dadka ehelkee ku nool gaar ahaan shabaabkeeda ayuu sayid u yahay Ayuub Asakhtiyaani. Maxamed Ibnu Siiriin isagana waxa uu leeyahay ama uu waramayaa oo uu tilmaamayaa oo uu yidhaahdaa: idaa xaddathahu Ayuub bilxadiid yaquulu xadathanii saduuq. Marka xadiid laga warramay la yidhaahdo Ayuub Asakhtiyaani baa yidhi, ayaa waxa uu yidhaahdaa waxa iga warramay xadathanii asaduuq, kii runta sheegi jiray ama runta badnaa. Hishaam bin Curwa isagana waxaa la tilmaamaa inuu yidhi mar la weydiiyey Ayuub Asakhtiyaani: maa qadama calayna min alciraaqi axadu afdala min daka Asakhtiyaani Ayuub. Magaalada ama wadanka Ciraaq la yidhaahdo, markaa wadan may ahayn runtii, laakiin waxay ahayd un beled magaalooyin fara badan ay ku dhex yaalaan. Dhulkaasi Ciraaq la yidhaahdo muu iman cid ka fadli badan Ayuub Asakhtiyaani calayhi raxmatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay. Culimada ka waramay aad bay u fara badan yihiin. Imaamu Shacbi baa waxau leeyahay: xadathanii Ayuub sayid lfuqahaa, waxa ii waramay ama xadiid aan ka qaatay Ayuub oo ku tilmaamay inuu yahay sayidu alfuqahaa. Waxaynu mar kale soo qaadanay in Saciid bnu Musayib isagna uu ahaa sayidu attaabiciin.
Culimada ka warramay aad bay u fara badnaayeen. Abu Xaatim baa ka mid ahaa, Imaamu Dahabi baa ka mid ahaa. Imaamu Dahabi waxa uu ku tilmaamayaa Siyaru Aclaami Nubala inuu yidhi: ilayhi lmuntaha fi litqaan, sugitaanka ama itqaanka ayaa xaggiisa ku dhammaadaba, almacnaa cid kaga dambaysaaba ma jirto Imaam Ayuub Asakhtiyaani. Bal xagga cibaadadiisa marka laga warramayay, alla kabaqiisa, maxaa ay ku tilmaameen ama ay kaga warrameen? Waxaa la tilmaamaa xagga cibaadada inuu aada ugu horeeyey. Bal u fiirsada, Isxaaq binu Maxamed waxa uu leeyahay: waxaan ka maqlay Malik ibnu Anas calayhi raxmatullah inuu yidhi: waxaan u galnay Ayuub Asakhtiyaani, deeta wuxuu ahaa xaalkiisu ka warramaya, faida dakarnaa lahu xadiidu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaanu u sheegno ama aanu uga waranno xadiid rasuulka Ilaahi ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa Ayuub Asakhtiyaani mid ooya ilaa aanu u naxariisanno oon u damqanno ama aanu nidhaahno: waar miyaad kaba daysaanba? Heerka uu gaadhay xadiidku siduu saameynta ugu yeelanayo. Hishaam binu Xasanna waxau leeyahay: Ayuub Asakhtiyaani waxa uu xajay ama uu xaj ka tegey 40 xaja, in ka fara badan 40 jeer buu xajay. Mar kale waxa uu tilmaamayaa Saciid ibnu Caamir isagoo salaam ka soo warinaya, waxau leeyahay: Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ahaa mid kaca, yaquumu leyla kulah, habeenka oo dhan qiyaamuleyl buu kici jiray. Fayakfii dalik, qiyaamkiisa ama istaaggaa uu salaada u taagan yahay iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu xusayo wuu hooseyn jiray ama hoos buu dhigi jiray. Idaa kaana cinda subx rafaca sawta, marka salaadii subax ama fajarkii uu soo dhowaado ayuu codka kor u qaadaa. Sababta ugu qaaday waa maxay baa la dhahdaayo? Waxaa la ay tilmaamaan culimadu si ay dadku u moodaan inuu markaasun kacay oo uu salaatuleyl tukanayo. Waa siduu ugu dadaali jiray inuu ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa u qarsado, sidoo kalena uu ugu dadaali jiray inuu cibaadada habeenkii uu nooleeyo. Isagoo habeen oo dhan taagan ayaa uu markay soo dhawaatana uu codka kor u qaadi jiray, si dadka wixii ku ag tukanaya ama ag joogaana ay wixii qiyaamuleyl Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray ay u tukadaan. Xagga zuhdigiisa iyo waraciisa aad baa loogu ammaanaa inuu ahaa zaahid xalaal miirad ah, adduunyadu aanay agtiisa ku weyneyn, mar kasta jecel isdhuldhiga iyo tawaaduca. Zuhdigiisa iyo waraciisa marka laga warramayo Ayuub Asakhtiyaani, waxaa la tilmaamaa marka shay la weydiiyo laakiin shaygaasi aanu garanayn iskumuu qaadi jirin ee wuxuu odhan jiray: waxaad weydiisaan ahlulcilm, sida ku taala Dabaqaat Ibnu Sicd. Waxaa la tilmaamaa Shucba oo uu leeyahay: maa waacadtu Ayuub mawcidan qad, weligii lamaan ballamin ama ballan lamaan gelin, ilaa marka aanu sii kala tegano Ayuub Asakhtiyaani wuxuu igu odhan jiray: laysa beynii wa baynaka mawcid, waare hoy, si aanan hadhow tolo gef iyo qalad ugu dhicin imkaba wax ballan nooma taalo. Deete wuxu uhi: faidaa ji'tuhu, markaan imaado, wajadtuhu qad sabaqanii, waxaan heli jiray isagoo iga soo dheereeyey ama iga soo hormaray. Imaam Ayuub Asakhtiyaani waxaa kaloo caan ku ahaa inuu shuhrada iyo caannimada uu ka baxsado, wax kastoo u keenaya inuu caan ku noqdo inuu ka dheeraan jiray. Tawaaduciisa iyo inuu dadkiisa iskaga dhex jiro ayuu aada u jeclaa. Culimadu aad bay uga waramaan arrinkaasi oo nuqulaad fara badan bay kaga soo waramaan, sida Xilyat Alawliyaa iyo Siyaru Aclaami Annubalaa. Imaamu Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ahaa mid aada ugu dadaala raacitaanka sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo mid dhaleeceeya bidcada iyo dadka ehelka u ah, ilaa uu heer gaadhay inuu aada ugu adadkaado sunnada iyo itibaacu sunna. Xamaad binu Zayd waxa uu leeyahay: ayuubun cindii, Ayuub wuxuu ahaa agtayda afdalu min mujaalasatihi wa ashaduhu itibaacan lisunna. Markaan la fadhiyo wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan oo maxaan ka faa'iidi jiray buu yidhi, wuxuu ahaa mid aada ugu adadag xagga raacitaanka sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo muu ahayn mid wax kastaba oo la sheegaba iska qaata, wax kastoo la yidhaahdana ka aamusa, ama laga yaabo inuu kaga haybadaysto dayago kale. Imaam Ayuub Asakhtiyaani waxaa la tilmaamaa calayhi raxmatullah inuu saxaabada qaar ka mid ah uu la kulmay, sida aynu soo tilmaanay waa Anas binu Malike, laakiin aanu waxba ka qaadan. Culimo fara badanoo ayaa jirta oo wax ka qaatay, haba u fara badnaadaan taabiciintii. Isaguna wuxuu lahaa arday fara badan, sida Imaamu Dahabi calayhi raxmatullah uu kaga warramay. Imaam Ayuub Asakhtiyaani waxa uu leeyahay aqwaal dhexalgal noqotay oo uu inooga tegey. Waxa uu leeyahay Imaam Ayuub Asakhtiyaani sida ku taala Xilyatu Alawliyaa, Cubaydillaahi ibnu Shamiit waxa uu leeyahay: waxaan ka maqlay Ayuub Asakhtiyaani isagoo leh: laa yastawi alcabdu ow laa yasuudu alcabdu, addoonku noqon maayo mid toosan, xataa yakuuna fiihi khaslataan, Ilaa uu ku sifoobo laba khasladood ama laba tilmaamood: alya'su mima fii aydi nnaas, inuu quusasho kaga sugnaado waxa gacmaha dadka ku sugan, inaanu ku fikirin oo aanu ku tashan oo aanu isku maaweelin in waxa dadku ay haystaan ay wax isaga ka siiyaan ama uu ku xisaabtamo inuu wax weydiisto uu baryo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa uhi waa atakaafulu camaa yakuunu minhum, inuu khaflad kaga sugnaado waxa ay ku sugan yihiin oo aanu isku ka fikirin qofka Ilaahay subxaanahu watacaala adduun siiyey, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u barwaaqiyey, inuu takaafulu kaga sugnaado, inaanu ka daba dhicin. Aqwaal fara badan baa la tilmaamaa oo laga soo naqliyay. Ugu dambeyn Ayuub Asakhtiyaani, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee, adduunka waa ka faaruqay sidii isagaba keyrkii ay uga faaruqeen ama ay uga tegeen. Low kaanat iddunya taduumu liwaa'iha lakaana rasuulu llahi fiiha xayan wabaaqiya. Waa kii ninka shaacirka lahaa, haddii adduunyada ay cidin u nogaanayso Nebi Maxamed uu nogaan lahayd. Waxa uu ka tegey sanadu markii ay ahayd 131, isagoo ku dhintay magaalada Basra. Daacuun baana la tilmaamaa inuu u dhintay isagoo da-diisu ay tahay 63 sannadood. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, inagana ha inooga daba naxariisto. Wanaagyadii uu lahaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaga abaalmariyo, waxyaabihii gafafka ama gaabiska u lahaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo. Walaalayl, inagana waxa laynooga baahan yahay inaynu kaga dayano wanaagyadiisii, hadday xagga aqoonta iyo cilmiga noqoto, hadday noqoto xagga zuhdiga iyo waraca iyo xalaal miradka, hadday noqoto xagga cibaadada iyo khushuuca iyo isdhuldhiga, iyo haddii ay noqoto xagga inuu ka baxsado shuhrada iyo caanimada oo cadow ku ah ikhlaaska, oo qofka dhexalsiin karta haddii inuu qalbigiisa ay soo gasho shuhro in camalkiisu baabo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigana ha dhaafo. Inahaas baynu kusoo gabagabaynana. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr.